Gobolkii Minnesota ee Soomaalidu ku badnayd, ninkii Trump ciidamuu duldhigay, hala raafa buu yidhi. Maca kuwii sharciga lahaa baa la qabqabanayay ilaa xalay. Maxaad kala socotaa?
Arrimaha waan maqlayay, laakiin horta dadkaa Soomaalida ah meeshaa ku nool waan u ducaynayaa Ilaahay inuu ka qabto wixii dhibayaba. Hase yeeshee waa dad badan, waa dad waxbartay baa ku jira, dad dhaqaale haysta baa ku jira. Dee wixii iyagu ay ku khaldan yihiine loo bartilmaameedsanayana waa inay iska daayaanoo bulshadooda ka mid noqdaanoo basarkooda wax ka bedelaan haddii ay jiraan. Dee haddii laga gardaran haddii laga gardaran.
Horta waxa weeyaan Horta iikaadi Trump, horta Trump isagu wuxuu ku hadlaa dee waddanku shuruuc buu leeyahay, maxkamadaa jira, cidu isagu intuu raafo dee tuuri karaa ma jirto, laakiin dadku beegsan karaa waa dadka haysta sharciyada ku sugista ee dembiyada galay amase la yidhi waddanka ma joogi kartaane ka baxa oo kale. Waa dadkaa dadku beegsanaya, isagoo Soomaalidii laakiin target ka wada dhiganayo oo leh waa dad sidaasa, waddankoodu waa waddan baaba'ay, waa waddan uraya, ha naga baxaantaa. Marka ha la raafo, ha la saarabay isaga ka taagan tahay. Laakiin iminka qolyihii dowladaha hoose iyo martay gabanarkii magaalada iyo waxay wada yidhaahdeen xataa albaabada ha ka furina, askarta albaabada ha ka furina haddaanay warqad maxkamadeed sidan. Dadkiina aqalada kuma wada xidhnaan karaan. Marka haddaad taa wax kala socoto waad geli kartaa hadda.
Anigu waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee meesha ku nool. Horta waxa la yidhi qof waliba meeshuu ku nool yahay iyo waayaha ka jira iyagunba inooga waran, inagoo waxaynu news weega iyo wararka aynu ka maqalno. Marka anigu waxaan ku talin lahaa sharciyadaa baratee, looyaraa leedihiin, sharciga raaca, ka dhiidhiya, muujiya awoodiina, khalad laydinku samaynayo, midab sooca laydinku samaynayo, isku duubnaada idinku oo meel uga soo wada jeesta. Intaasuma ku odhan karaa.
Waa sax weeye, waaye aad baad u mahadsan tahay. Maxaan ku idhahdaa, laakiin waxaad ogaataa wuxuu yidhi waxaa jirtay beri dhoweyd, waxaa jirtay Soomaalidana waa adiga aragoo dee meeshay tagtaba musuq maasuq bay samaysaa. Waxaa jirtay beri dhaweytoole lacag loogu talagalay dadka maaragtay autismka macnaha kala war markay dhashaan dee autism haddaad garanayso waa dadkan maaragtay eega dhareerkii iyagoo daadinaya madaxu si dhasho weeyaane. Dadka lacagayow loogu talagalay baa jira. Dadka homelesska ah ee derbiyada seexda lacago loogu talagalay baa jira. Dadka waayeelka ah ee iyagu Soomaalidu gacanta ku hayaane lacag loogu talagalaa jirta. Dhaqaalihii iyaga loo dhiibay bay Soomaalida qaarkood lunsadeen. Waa tii aad maqlaysa berdhaweyd maxkamada lagu soo saaray, ma garatay? Taasaa astaan u ah inuu maanta dee weliba Trump sii eryado. Marka cid Maraykan joogtaan waxaan u malaynayaa maanta ma jirto oo inala hadlaysaa. Taasaan isla aad ka hadashi, ma garatay? Soomaalidu intay gudaheedii ku foognayd qodob kaleba garan maayaan. Taa iminka haddaad tidhaahdo kuwa is haysta haddaad ka sheekaysa Soomaalida sagaal baa kugu soo yaacaysa, laakiin qodobadii dunidii baynu ka jeedsanay. Hani, ka waran?
Waxaan kuu sheegayaa walaalo oo dhacday lacagtii dadka ee loogu talagalay karoonaha qaba, lacagtii ay dowladdu ku caawisay waa tii la dhacsaday. Naagihii cadaanka ahaa heer waxaa la gaadhay si layfa in dahab loogu xilo, in loo buraanburo, in xaflado loo dhigo. Waxaasoo dhani wax layfa oo la duubayay oo la fasirayay oo loo sheegayay bay ahaayeen. Dee markaa khaladaad aada iyo aada u badan oo xun baa runtii meesha ka dhacay, laakiin dee mar walbaba waxaa la yidhi nin walba ninkaagaa kaa xigay. Waxaynu jecellay iyagu inay isa saxaan oo ay waxa khaladka ahee ummadoo dhan arkaya adduun weynaha waxaa ummad ku nool. Anigu wadan baan ku noolahay. Soomaalidu wadankan aan ku noolahay waa dadka ugu musuq maasuqa yar meel walba oo adduunka lagaga noolyahay. Dadka ku nool wadankan aan ku noolahay musuq maasuq way dhameeyeen, dowlad laxadayo way dhameeyeen, laakiin way isqariyaan weligood iyo Allahu dareemi maysid. Laakiin Soomaaligu wixiisa waxaabad moodaa inuu ku faanayo.
Wuu ku faaraya.
Oo uu Banaanka keenayo. Iminka meeshan aan ku noolahay 24-ka saacadood Soomaalida la caayaa oo la wariyayaashu caayaan oo lagu soo qoraa wargeysyada oo meesha ugu sarreysa maalin walba ceebtooda lagu soo qoraa. Waana dadka ugu musuq maasuqa yar ee ugu edebta badan. Cid waliba way ka daalinsan tahay, laakiin dhibaatadii waxa weeye waana isqarinay.
Way shaacinayaan oo daaray dhisanayaan. Iminka beri dhexdii ahayd waxaa jirtay dad maaragtay ololayo ka qayb galayoo lahaa, anigu Allah hebel muxuu bixiyey 40,000, anigu 50 baan bixinayaa, 60 baan bixinayaa wada lahaa. Waana dadka xidhxidhan iminka, soo maad garan. Marka waxaa jirtay xitaa mar beri waxaa la yidhi Kanada oo kale inta waxaa la yidhi Soomaalida waa adigoo berigii hore waxaa la siin jiray dhaqaalo fiican, qofka aan shaqaynin baa la siin jiray. Maalin fujaan bay soo xidheen, aroos bay keeneen, qolo aroosoo gabadh caddaan iyo nin madow oo isguursaday bay waxay keeneen fujaan. Fujaankii ma garanaysaa, waynagii fujaanka xadhig yaroo cas caddaan iyo casaana lagu mari jiray oo dee lagu xidhi jiray, soo maaha?
Haa.
Waxay xadhig uga soo dhigeen silsiladii mitiraadkii, ma garanaysaa?
Alla adduunya shalay.
Tiibay soo Tiibay waxaan ku yidhi fujaankii tin iyo cidhib saa ugu soo xidhxidheen, ugu soo xidhxidheen. Waxaa la yidhi Oo dadka dahabkii silsiladii laga furfuray fujaankii waa tashti dhan buuxisay markii la furfuray.
Adduunya.
Markaasuu baa la yidhi dadkaasaa bilaa lacaga, lacagtii baa tii laga wada jaray dhaqaalihii. Marka aad baad u mahadsan tahay, bal hadda Safiyana aan soo
Waayo. Adaa mudan, waayo, adaa mudan.
Haye.
Haye, muud baan gelayaa.
Haddaad nala joogi, haddaad rabta waad nala joogi kartaa, haddaad baxda waa fasax baad tahay. Waayo Safiya, Safiya, soo dhawow.
Salaamu calaykum, hay Faadimo.
Waa kaa qaadna, haba soo dhawow.
Maxaad ka hadlaysay, Maraykanka iyo Soomaalida?
Ah.
Wallaahi dee waad ogtahay sheekadu meeshay maraysa kowde, laakiinse dhibaatadu waxa weeye saad sheegtay, innagu waa ka jeesanay adduunka. Shalay waxaan maqlayay mid soo fadhiistay, nin weyn oo garhcadaan u malayn jiray nin caqli leh oo education leh oo adduunka wax ku biin karo, Somaliland kuwa kasoo jeedaa la sheegay. Waa yaabay wallahi.
Muxuu yidhi?
Dadka Somaliland kasoo jeeda buu yidhi ee reer maxaa la dhahaa, reer Sheekh baa la sheegay. Hadda waa nin weyn Caqli caqli ku tuumayey.
La sheegay. Haye.
Candhuufada dib baan u laqay kowde. Marka horta sheekadan Maraykanku dadku saaray
Kaale kaale kaale, soo qaado xaggan kaale.
Sharci buu leeyahay.
Xaggan kaale, Maxamed. Waan tukanaya, waan baxayaa, bal xaggan kaale, Ilaahay khayra ka dhige.
Walaalo saaro bahalka waxa dhacay, yani sharcigu waddanku leeyahay kowde. Qof inta qoorta lasoo qabto maxay ahayd toy oo sharci haysta ma jiro, oo sharci haysta, maxay tahay, sharci haysta oo lasoo qabanayo Maraykan. Ninkan wax kasta hayska yeeda, ninkan waa nin xun moogtay, ninkan waa nin racist horta, sooma ogid?
Ah, shanqadhana yareeyo weelkad xalay isagii naga yara jooji inta dadlisa walaal, qabqabtii baana soo gelaysa saa. Haye.
Marka waa nin xun oo racist ninkani, ma fahantay? Marka isagu wuu try garaynayaa inuu idin Soomaalida ku camcamiyo dadkan. Dee anigu Soomaalida ma aqaaniyo, dadkan wax Soomaalida sheegta anigu Soomaali af baan u aqaanaa, ma aqaaniba wax jire, ma fahantay?
Soomaali
Soomaalida aqaanin, yani uma aqaanin dad dee dhiig meel ka wada yimin, laakiinse waxaan aqaanaa dadka afkaa ku wada hadla, waayo iyaga iskaa naqsiinaya.
aqoon anaa
Marka halkay ummadda iska celin lahaayeen oo sharciga meeshay joogaan raaci lahaayeen bay aniga dadka kusoo jeesanayaan. Dadkiina kusoo jeesid maaha. Sharciga waddanka way yaqaaneen inaad maxay tahay meeshaad joogtid, diintaaba ku dhahaysaa waa inaad meeshaad joogtid sharcigeeda raacdid, waa inaad maxay haytay risbagaraysid meeshaad joogtid dadka jooga diintaada say even dadka diintii baa dadkii nacsiinaysaa xitay. Markaa siyaabo u dhaqantid Ilaahay maxay tahay wuu inaga xaaraameeyey calooshii xaaraan cuntay inay janno u sameeyeen. Horta waxaa la sheegaya waa run, waa la lunsaday lacagaa, waa la lunsaday, laakiinse waxaa jira ka dad musuqmaasuq badan saad sheegteen. Laakiinse dee iyagiiba maxay haytay saa sheegteen lacag tusaya dadkii oo meeshii soo wada maxay haytay isfaanfaaninayo, dee iska weynanaya waxaanay ahayn. Midda kale, gabadhan Ilhaanta iyadaa dee odaygan doondoonatay, iyadaa dad kusoo jeedisay. Nin kale nin caqli leh maaha, run haddii la sheego odaygan Trump.
Ukaadi, ukaadi, may, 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 ukaadi walaalay. Ilhaan ka hor buu Maraykanku Soomaali la coloobay. Miyaa daawatay filimkii Home Black?
Black Hawk Down, Black Hawk Down. Taasi waa wax horoo jiray oo wuxuu kula coloobay berigay meydka jiideen. Ma
Beriga eeg Maraykanka, ikaadi habar yaro, Maraykanka cadaanka oo dhan baa Soomaalida nacay.
Oo maxaan ku dhahday
Waxaas waa khalad. Caddaanka oo dhan Soomaali ma nabca. Hadday caddaanka oo dhan necab yihiin, xabad Soomaaliya may joogteen Maraykan. Anaa kugu yidhi, dadkaas waa dad xun.
Daay siyaasiyiintooda sheegaynaa annagu, siyaasiyiintooda naabalukaadi siyaasigeeda oo
Maraykan anaa tago kaaga waran, ma fahantay? Maraykan.
Salli. Horta ii kaadi de, hadalkaan kala sugna walaale. Maraykan waa dal shuruuc leh, wax kastoo yimaadaba waxaan kuri shuruuc bay ka samaysteen, uma garanaysi? Marka isagu waxba kama qaadi karo, laakiin dadka maanta u jilicsan waa dadka aan sharciyada lahayn iyo dadkii markii horeba loo diiday sharciyada ee la yidhi maaragtay out, naga taga la lahaa, waa dadka. Laakiin waxaad ogaataa siyaasi Amerikaana oo caddaana oo caddaanka dhaladka ah oo Soomaali jeceli ma jirto because
Maya, dhalad horta waxa ma jiraan. Ogow, caddaankan xitaa meesha jooga waa stolen land bay ku joogaan. Qof dhalado caddaani meesha ma jiro. Meesha waxaa lahaan jirtay Red Indian, ma fahantay? Iyaga laftooda waa European iyo Germany wax isku urura weeyaan. Caddaan ma jiro. Maxay haytoy meesha u dhashay? The last 200 years bay joogeen, ma fahantay? Dad kale baa meesha le, dadkan cascase, maxaa la Mexicanka iyo baa dadka meesha. Dadkani waa dadkan runta ahi. Dadkani waa European, Irish, balaayo o dhan ay isugu jiraan. Nin caddaan oo maxay tahay dhalashay Maraykani ma jiro markaan ka hadalo dhaqan ahaantii hore.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi walaalay. Lama diidana oo de maxaan kala Donald Trump laftiisuba dee waa Jarmal, asalkiisu waa Jarmal, waa nin Jarmal u dhashay oo maaragtay aabihii ka soo jeeda. Taa lama diidana. Naa magacan la samaystay baa la yidhahdaa American. Adiga Soomaaligiina Soomaaliga.
Waa runta, waa runta, laakiinse dhegayso.
Horta balukaadi de, hadalkaan kala sugnay. Sheekadu ma taagna sideenna aynu inagu iskala gurno xilligaasuu yimid iyo xilligaas waxaa looma baahna. Magaca Amerikaan baad ku dhaarsantao sharciga ku heshay, kaasaad ku soconaysaa. Isaguna wuxuu ku leeyahay first American. Wixii aan nacana waa nacay, ma garatay? Raggii la laayey ee Xamar lagu laayeyna waxay ahaayeen Amerikaanka caddaanka. Caddaanku isagu ku dagaalamaya ninkaas, adiguna reer hebel baa taagantahay. Taasay idin kala kaxaysa walaal. Haye, soco.
Maya, aniga reer hebel ma taagni. Waxaan Soomaalida magaca ku nacayaa waxaas weeyaan, ma fahantay? Laakiinse dhegaysayaa, wuxuu samaysanayaa hadda sharci even dadkii aan ku dhalan wadanka inuu ka saarayo buu samaysanaya hadda ku guda jiraa. Ma ogtiin horta taa? Ee sharcigii qaatay, dadkii sharciga qaatay ee over certain age ku yimi, 16 wixii ka weynaa ee sharciga ku qaatay, wuxuu samaysanayaa sharci uu doonayo inuu kaga saaro. Ma fahantay horta taa?
Waan fahmay.
Marka isagu haddii ay dadkeena intay iyagu isku jeedaan ay waxooda dhacsan lahaayeen oo lacag intay ursadaan loo yar qabsan lahaayeen, isaga laftiisa maxkamad la taagi lahaa oo dadkanu guryaha ugu dhacaya, albaabada ku garaacayo baa la odhan lahaa, "Maxaad ku haysatiin?" Laakiinse dadkii iyagiiba isku jeeda, waxay dadkii caqliga lagu tuhmaayey baa iska soo fadhi, reer hebel baa saan la yeelay. Marka maxaad moodaysaa meeshaas inay kasoo socdaan?
Waaya, ii kaada haddaba qofkaa kale aan fikirkiisa hela. Sultaan, Sultaan, may maqlaysaa, Sultaan?
Faadimo, waan ku salaamaya.
Kaa qaadnay, haba soo dhawow.
Waxaan anugu ku darsan lahaa, waxaan wax iska dhacay maaha, waa wax si fiican loo qorsheeyey weeyaan. Waxaana jira dabino amba trap loo dhigay dadka Soomaalida communityga, welibana meesha Minnesota ku badan yihiin. Waxaa jira waxay samaysteen, meesha way ku bateen, kadibna waxay noqdeen, waxay la wareegeen awoodda inta badan, amba ganacsi ha noqoto amba shaqadii ha noqoto. Waxay soo galeen dabaqadihii sare oo waxay kasoo baxayeen dabaqadii hoose. Kadib markay halkaas soo gaadheen, waxay carqalad ku noqonaysaa dadka cadaanka ah iyo communitiyadii kale meesha uga soo horeeyey. Waxay noqonaysaa marka in la sameeyo in dadkan la iska reebo oo hoos loo celiyo. Si taa loo sameeyo markaa de waa in qorshe fiican la dejiyo. Qorshayaasha la dejiyo waxaa kamid a lacagaa la siiyey oo lagu soo daayay intay ururo yaryar iyo xafiisyo yaryar samaysteen. Lacagahaas aynu arkaynay ee maalmo dhaweyd dadkoo dhan dee imika sanadihii ugu dambeeyey dadkoo dhan, magaranaysaa, liisaska dhaadheer la iska soo qorayay ee lalahaa lacagahaasay lunsadeen. Waxa weeyaan lacagaha markii la lunsanayey, maalin walba meesha waxaa la sameeyaa monitoring iyo auditing iyo waxyaabahaasaa la sameeyaa. Waa la ogaa marka processka socday lacagu lumayeen, laakiin lama rabin. Waxaa la gaadhay waqtigii markaa qorshihii ay fulin lahaayeen. Waxay sameeyeen lacagihii oo dee millions of dollars ay kuleeyihiin qof amba laba qof baa lunsaday ayaa la maxkamadeeyey si magac bulshadii looga dilo. Dee waana runtii wax jira.
Kadib waad arkaysaa marka waxay noqotay, waxay dhahdaan kuwani ayga magac xunsi kadibna dil, si maaragtay ay qiil ugu noqoto inay disho. Waa inaad horta marka hore magaca ka xumaysaa.